Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay qaabka ay u dhacday doorashada laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada Waqooyi ayaa waxa uu hambalyo u diray xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, oo noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee labada kursi ee maanta lagu doortay magaalada Muqdisho, iyo xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad, islamarkaana loo doortay maanta inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada Waqooyi. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlayay doorashada ka dhacday maanta magaalada Muqdisho ayaa yidhi: "Waxaan u rajeynayaa mas-uuliyiintaas in Allah uu la garab galo mas-uuliyadda culus ee ay u qaadeen bulshada Soomaaliyeed." Ra-iisul wasaare Rooble oo sii hadlayay ayaa dhinaca kale waxa uu yidhi: "Waxaan aada ugu faraxsanahay in doorashada golaha shacabka Soomaaliya ay maanta si rasmi u bilaabatay." Waxa uuna baaq u diray dowlad goboleedyada oo uu ka codsaday in ay si dhaqsiyo leh u dardargeliyaan bilowga howlaha doorashada golaha shacabka Soomaaliya, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashada golaha shacabku ay si nabadgelya kusoo ilaato, islamarkaana guud ahaan ay dalka kaga qabsoonto. Qabsoomidda doorashada labadii kursi ee ugu horeysay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada Waqooyi, ayaa muujinaysa ififaalo dhab ah oo ku aadan in Soomaaliya ay hirgelinayso doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo ah tan ugu xasaasisan, islamarkaana loogu dhowaanayo in dalku uu yeesho madaxweynaha jamhuuriyadda, maadaama labada golo ee la dhammaystiro ay ku xiran tahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Colin Cabdisiibe, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.